Waa fiideo hore u diyaarsadano.
Haa, horey u diyaarsan ninka xal waa laga dhex dhabay.
Ayadaa sheegaysa soo
Xal waxaa jira joqorihiisaa dila, kuwa joqoro oo leeyahay dilo, lacag ka dhumiye malaha.
Ah.
Joqoradiisa la dilay.
Cumarow, fiir abow, mid yaraa idinku darsanaya. Naagtan iyo ninkan maaragtay, special ayada ninkan way u tuugsataa, lacagay u qaraabtaa, kabacdina maqaaxyahaasaa la wada tagaa, geedaa lagu wada cabaa. Soomaalida ani waxaa ku yaqaana dad dhaqan leh, because style hadda rash wax laga faa'iidaya ma jirto oo dhaqan xumo aan ka ahayn. Jiilka soo socday halaynayaan galmiyo qorna maanta laga sheekeynaya xalaal iskulama jiro. Ayada salaad ma tukato, maalin waxay tiri maxaan tukadaa, weeso ma qabay tiri, ma garat.
Sax.
Marka
Shaashada noo gargaraaca guys, share dhaha, haddaan soo furnay, sax.
Haa, dadka marka dadkan in lagala noqdo maaragtay followga lagala noqdo oo dadkan maaragtay la ciqaabo oo dadkan maaragtay laga fogaado ay kusoo noqon karaan, ma garat. Hadda halkaan ay soo galaysaa, xadiisyo ay aqrinaysaa beena, walaalayaalo, gabar walaashiina libaaxyaa loo diraa, diyaaradaa loo diraa, waa la nafaqaynaa.
War maya. Abaa gabadhan gabdhaha kiniisadaha siiyaan, ma fahanta? Afar gabdho waa magacooda waa la hayaa.
Ma aha wallahi, qabiilaa lagu siiyaa, ma garatay? Niman qabiilaa lagu siiyaa sida qabiil
War maya. Maya. Maya, maya, wax qabiil la yidhi horta qabiilkaas ma u tirsan, anaa ku dhahay ma yaqaanin.
Anyway,
Way inkireen.
Istaahil qof ka dhaqan xun oo social media ku jira ma jirto. Mar waa oynaysaa, mar waxay ka sheegsaa qaatu bilahan kan xala qol oo nin carabaa lagu caynaya, ma garata, lasoo geliya labadooda. Yani hadda ajaanibtii aa falanqaynaysa, ma garata, Soomaalida intay dhaafeen, ma garat. Waxa waaye waxna lagu caynaya kansar Soomaalida ku yaalo waay. Dadkaa markina qabiil lagu taageerin oo dadkaa meel loogu soo wada jeesto waay dadkaa.
Alabiiro macaa haysta wallah.
Haa, dad nijaase ah waay dadkaaneeto oo nafta noo keen oo magaci nooga ciyaaraya waay dadkaa.
Waan ka qaada baay.
Marka Ilaahay naga qabto, walaalayaal.
Fiiri, midda kale fiir, markay hatee gameka dheer attention siyaa xabiibi, markay tiraa wax kaloo ku duraa, iyada dhan ma rabi lacagta, maaragtay, waxaa waaye lacagta loo ka qaataa.
Adduun Ilaahay Haa.
Cumar Yaro, walaalo, caanka Itaaliya TikTokiisa gal, soo saar.
Waa hayaa, waa hayaa TikTokiisa.
Waan u kaadi intaad soo saaray.
Caanka Itaaliya.
Hal iyo labaan ku daray.
Haye.
Assalaamu calaykum, waan isalaamaya horta asxaabta qolka saaran iyo Cumar bo aad baan ii salaamaya.
Waa kaa qaadaa macaan.
Horta Cumar oo dadku waxay fahmi lahayn ninkani balwad buu leeyahay, balwad baasha la dhahdo xashishadu cabaa ninkani, baasha xashishada la dhahdo iyo khamriga. Ha, okay, khamrigu wixii intaa ay kugu jirto unbay ma arkaysaa iyo unbay uu kaa baxaa khamriga.
Wallah xashiishku Aad iyo aad u cabaa horta.
Xashiishku ninkan aagu cabaa, markaasuu soo galayo u fiirsada habeenkii indhaha cas ninkani, indhihiisu waa casaan, waa gaduud indhihiisu. Marka xashiishadu waxay samaysaa damiirka qofka bini'aadanka iyadaa ka qaata, waa bilaa damiir. Ninka khamriga caba damiir bule, waa ninka ugu damiirka fiican leh, laakiin ninka baashaa kala caba maa garanaysaa, waa nin bilaa damiira, damiirkii ka disha, maskaxdii ka disha. Ninkan maskaxdu ka dhiman yahay. Mar maad aragteen markan uu leeyahay boolis baan wici, maxay baan wici uu leeyahay, uu dagaalamayo. Markaa muu isticmaalin, laakiin markan kale markan uu isticmaalo, ha, marka uu isticmaalo waa kan jacayl jacayl baa soo galaya, naxariis baa soo galaysa, wixii oo dhan buu ilaawaya, halkiibuu sugan noqonaya, beertiibuu ku noqonaya. Muud yargal, haa, beertiibuu ku noqonaya. Marka ninkan waxayaan balwadaabuu ninkani leeyahay xashiishka, iyadana wuu baray. Markan ay urursanayso sida neefka ay urursanayso, waa marka ay bahashaas geedaha ay soo cabto weeyaan. Waata urursato, ma aragtay? Geedahaas markaad cabtidna urtaa kaa boodayso, waxba ma urinaysid.
Waa arkay inay Urursanaysa gabadha sanka saasaaraysa dhegeysa.
Dee haa, maca cadarka, maca barfuunka ma urinaysid. Marka waxay urursatay raadinaysaa, geedihii baa ka qaaday urtii, ur bay raadinaysaa, waa kan sankiisiiyo meelaha wax ka urursanaysa. U fiirsada markan ay bahasha uu soo siiyo, maba joogtaba, maba eegi kartaba kamarada, isaga iyo qoortiisiiyo waxaaba eegaysaa. Isagana waa kan shaagsano, shaaga inuu isaga biyu doonayaayo, waa ka kolba sheeko kolba maxay bilaawaya ee iska qoslayo. Wuu qosol badan yahay markuu bahashaa soo cabo, mar kale ma qosol badna, wejigiisu wuu xidhan yahay ninka, u fiirsa marka kale. Laakiin markuu bahashaa cabo wuu iska qoslaa, waa wax kasta wuu iska dhegaysanaya, wax kasta wuu hoos marayaan, waxa ma xisaabinayo. Habeenkii ay islaayeen bahashaa muu cabin bay ahayd. Habeenkan islaayeen naga bax uu ka leeyahay, muu cabin bay ahayd, sax buu habeenka. Laakiin habeenku bahashaa ka soo dhergo waxayaan waxay doontaa tiraaduu ku oranaya, iyadaa waxay doontaa tiraada, waan ag fadhiyaa buu ku oranaya, waa yes man. Habeenku bahashaa cabo. Marka ninkan walaalahay waa ku daalina, ninkan 10 sano Jarmal jooga. Jarmal waa meesha ugu balwada xun leh, waa meeshay Soomaalidu ku dhinteen ay ku dhammaadeen ayuu ninkani joogay. Nolol ma haysan. Markii ay gabadhani ay isbarteen, noloshu ku jira waa wada aragteen. Soomaaliya waa ka dharagsan tihiin. Iyadaa nolosha ka soo saartay, iyadaa sariir seexisay. Nin 10 sano Jarmal joogo joodari ku seexanaya, Qabowgiisa, brother, dumarka iska dhaafada, rag baan naho, annaga raggaba ku seexan karin, ma garanaysaa? Oo qurba jooga oo shaqaysanaya. Ninkan waxaa lagu leeyahay nolol kuma jirin, khaatiyaan buu iska ahaa. Qolka Nimca Brinka ee markasta calafdoon baa laga soo eri jiray habeen kaste, ay naaguhu diidi jireen. Marka ninkani nolosha istaahil wuxuu u arkaa nolosha ugu sarreysa adduunka. Run haddaan isku sheegno, inagu waa la yaabantihiin, brother. Ninka nolosha istaahil ay soo gelisay, ee dharka ugu iibisay, ee cunto geysay, ee maqaaxyaha fiican ee qaaliga ay geysay. Waryaha, maqaaxyaha ugu fiican bay geysaa, brother. Maqaaxyaal dheelo lagu cuno oo maarkasa subag soo dareerayo oo gaan la xiranayo ayay geysaa, oo golofsyaal la xiranayo ayay geysaa gabadhani, ma garanaysaa? Si war waa ayada warde muud gala dee, warde qolka Maria.
Waa garta.
Marka haa, dhagaha nagu xanuunaye. Marka maqaaxiyaha ugu qaalisan bay geysaa, restauranteeda ugu qaalisan bay geysaa. Waa ka golofsi loo xidho, alaabta nafaqada la cunaya waad aragtay. Ninka wuu soo noolaaday. Maalinta islaayeenna waata kuu sheegtay kaatirada siduu ha uu garanayaa, iminkana siduu yahay wuu garanaysaa ayay ku leedahay. Marka ninkan nolol kale, brother, ma haysto. Qofku markuu qurbo joogo, uu nolosha ka dhaco, uu meel kastaba ka soo xidhmo, waxaa yaroo haysto uu balwad leeyahay, wuu ku fara adkoobayaa. Waxaanaad sheegaysiin hooye iyo aabbo iyo waxaanaad sheegaysiin balwadan uu isticmaalayaa ka weyn. Hooye iyo aabbaad ka sheekaynaysaan. Habeenkii dhaweeduna lahaan hooye iyo aabbahayna waan cafiyey, dib uma soo noqonayso. Nimuu oran ninkaasi intuu soo joogsaday gabadha dib uguma noqonayo. Waa Soomaaliya, waa ka gardarantihiin. Ninka intuu halkaas soo joogsaday ayuu dhahay: "Hooyaday waan cafiyey, aabahayna ma cafin karaa, wuu dhintay, Allah u naxariistee." Laakiin nimuu dhihin gabadhaa kuma noqonayo. Hadalkuu nin kala reebaa. Soomaaliya ma fahantaan hadalkiisa isaga. U fiirsada hadalkiisa, mar walba waa calaamatu su'aal baa saaran. Mar walba waxbuu iska diidaa. Hadduu waxaa iska diido ku dhawaaqi waayo, waxay ka dhigan tahay wuu galayaa, wuu ku soconayaa. Iyadiina wuu baray, iyadiina waxay baratayba waa naag khabiiray noqoto, su-aalaha qaar inay iska diidaba. Naagtii wax walba ka jawaabi jirtay, taaf taaf bay ku leedahay, taaf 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 taa taa taaf taaf taaf, waan ta taabsaday, ta taabsaday. Maxkamadii shuutay inay joogtaad moodaysaa marka ta taabsaday, ta taabsaday leedahay. Isagaa baray ta taabso. Markuu baasha duqusta soo cabo ayuu dhahaa ta taabsataa doonaynayaa, tadac tadac. Marka tadac tadac, tordo bax, tordo bax, tar tor tor tar tar bay oranaysaa. Marka waka maskaxdii ciyaalka labada jirka uu yeesho, cunug weeyaan maskaxdiisu. Marka baashaa la cabo, cunug baa wallaahi noqonaysaa. Wallaahi Soomaali way baabiisay baashaasi. Been nima sheegay, walaalayaal. Soomaalida waxa dilay waxaad u haysataan khamriga iyo jaadka iyo waxan kale, laakiin waxa Soomaalida dishay oo maskaxdooda dishay oo cunug ka dhigtay waa baasha xashida la yidhaahdo. Baasha qofka cabana maskaxdiisu way dhimataa. Hadduu 5 sano xiriir baashaasi cabo, wallaahi rag waaweyn baan garanayaayo dhulka nala joogo, North America nala jooga, oo sida ciyaalka u dhaqma, oo 60 jiro ah, brother, oo jaanjaamay baashaasi say u gashay. Marka wallaahi ninkaa arkana waan fahmaa marxaladuu ku jiro, waan aqaanaa, waan arkaa indhihiisu markay cas yihiin, uu war u hayn waxa loo soo qorayo, uu ka baxsan yahay, uu hawada ka dhacsan yahay, waa dareemi kartaa. Hadalka ma fahmaya, wuu dhaafaa. War ma waxaa aragteen Soomaaliya damiir baad leedihiin, waadna daawanaysaane, nin halkaa jooga oo bastard laga leeyahay? Bastard waa wecel weeyaan, bastard yaho laga leeyahay oo kale raalli haw xabiibi. Halkee lagu arkay adduunka caddaan iyo madow iyo indho yar iyo qof walba geysto nin laga leeyahay bastard laga leeyahay? Waxa kaleba iska soo dhaaf oo bastard waa kelmadda ugu naqan ay ka tiraahda markastaba ay laga leeyahay, oo fadhiya oo ag fadhiya oo ay khaniis ka leedahay oo ag fadhiya oo aan diireen oo kale maqaaxi baan teganaya, restaurant baan teganaya, soo bax kale. Soomaaliya halkee lagu arkay? Ninkani iska daayay dembigiisa, waad ku waalanaysaan. Gabadhana maaha, gabadhu way ka badisay, brother. 2 cishay halkaa fadhiday, hawsheeda iska wadatay, fiishinkayga ku jirtay, rag bay doondoonaysay, rag bay gaadgaadaysay. Isagaa soo noqdo, isagoo ordaya soo noqday. Weerarkana isagaa bilaabay, isagaa u hanjabo ku dhahay: "Boolis baan kugu yeeri." Booliskii kugu yeeri ku tirinba ka jawaabto. Waxay tiri: "Haddaad sidaas samaysid, anna sidan kalaan samayni." Ayaa guulaystay? Iyadaa guulaysatay, brother, iyadaa guulaysatay. Markaa ninkani 10 sanuu joogaa, sharci ma garanayo, xeerar ma garanayo. Fiideo qof inta laga duubo oo meel loo diro waa khalad, oo laga ganacsado oo lacag laga sameeyo waa dembiyada ugu weyn.
Weeyaan video qoftan ka duubto, amba ha ku ogolaado amba ha ku ogolaan waayo, inaad qof kale u tuurtaa uu qofkaa kale meel lagaga ganacsanayo u dhigaa, dembiilaa tahay adiga, dembiilaha number one ah. Marka wixiyaan war umahay, ninka waa nin jaanjaana, waa nin siduu soo socday Boosaaso laga keenay oo soo tahriibo, dhulkaas soo maray oo ma arkaysaa oo Jarmal la keenay. Dhibtiina wataa heshay. Markaad magaalooyin soo marin, dhul aad soo marin, ma garanaysaa, aqoontaaduna fiicnayn, dhibtaabaad la kulmaysaa. Dhibtiina waxaa kaga badisay balwadan uu leeyahay maskaxdii ka qaaday. Hadduu wax iska celin lahaa, hadduu khayrkii u jawaabi lahaa, maanta hadduu halkaas soo fuuro khayrkii uma jawaabi karayo. Nin hadduu halkaa la soo joogsado, anigaa iska soo anigaa caan ahaynba oo ma arkaysaa miskiinkayga halkaasi weli kun aan gaarin, hadduu isoo ag fadhiiso, waa naga tago waxaago hooyadii aabii la caayay dhaandhaayo haddaan ku dhaho, muxuu igu jawaabi karaa? Nothing. Waa naga tag waxaaga hooyadii aabii la caayay haddaan ku dhaho oon tuuro, anigaaba dhibciyo ku helaya. Marka ninkani waa nin dhintay weeyaan, noloshiina ka dhacay. Markaan waxaan leeyahay gabadhu way guulaystay, gabadha hambalyeeya. Horta dagaal bad gabadha lala galay, dagaalkii way ka guulaystay. Wixii la galay dagaalka, hooyadeed baad sheegay, habarteed baad sheegay, edadeed baa la keenay. Waxay dhahday gabadhaydu gabdhaha kale lamid tahay, ha enjoy garaysee, halkaa ka mara bay tiri. Isagaana waxay tiri, aan waan dhegeystay cod laga soo duubay, isaga ayaa qabsan karay tiri. Aan waan dhegeystay habeenkii dhaweeda hadashay, waxay tiri isaga ayaa qabsan kara, anagoo gabadheeda halkaabay noo fadhiye, ninkaa ammaan bay siine, qofka qabsan karaya bay tiri. Ya welina qol Daarood bay tegtay. Qofka qabsan karaya waa aya isaga ninkaa naga ceshan karaya. Saani bay ayay uga hadashay. Dadku waxay lahaayeen, laakiin iyaday ku orin, waxay lahaayeen inataada hagaaji. Maxay war waxay tiri inatayda waxba nigama gelinay, ninkan baa waxa oo dhanba bare, ninka ayaa naga qabsan karaa. Soomaali indhahooga wada daawanayana, 20,000 ay daawanaysana, isagaa soo tuurtay gifti, soo koray, soo bax ku dhahay ninkii 15 mir lahaa, boolis baan kuu wici. Marka ayaa waalan ayaa fayow, inaa dadka la waalin. Ninkani waa nin nolosha ka dhacay. Gabadhan laakiin way guulaysatay, hadafkeygina way gaadhay, Soomaalina way ka badisay. Hambal iyo dhah waan ka baxay.
Waayahay, war boqortooy, mahadsantahay, sharaf iyo karaama. Soo dhowo gabadha kabta u saaran tahay iyo Maari iyo dhammaan asxaabta kale, walaalaha gadaal naga soo gaaro, mahadsantihiin, soo dhawaada si toos ah.
Cumar, waa ku salaamay.
Ku soco.
Asxaabta adinka dhammaan waa idin salaamay. Hinta ku soco, sister budaagale.
Iga hore haddaad rabto walaal. Sorry. Soon ku socda.
Ku soco baay.
Ma aniga hadlaya walaalo Cumarow?
Ha ha ha.
Alla walaalo, horta labadan cilaaj aniga waabay dhibanba horta. Ma fahante? Labadan cilaaj meel walba igaga soo horbaxayaan. Cilaajkii hadda xalay waa lasoo celiyey horta, istaal fadhigeedaaba loogu tegaba kii cilaajka haya xalay soo noqday, ma fahmino?
Haye.
Markaas dadkan meelaa u qaado maba garanayo, dad waalwaalan ma aho, dad miyir qaba ma aha, ma garanayo un dadkan kheyru saaxi le u bixiyey.
Waa gartay.
Ninkan oo Rashka la dhahayo horta nin yar maba ahanbo. Galabta da-da la ii sheegay uu jiro dad u dhow isaga, galabta da-da ii sheegay Rashka, qofka sidaan u dhammaaday ee sidan ah, ani wadankii ma ku aqoonin, laakiin wallaahi dad yaqaana galabta. Hoy amase please. 30 iyo waxaa la iigu sheegay 7 sano.
Waa gartay.
Qayrkiis awlaad bay haystaan. Wadankii waxaa leeyahay wiil saaxiyu ku ahaa. Beladan meesha lagu maray horta waa meeshuu hadda joogo, Jarmalka. Wiilkan amarku Jarmalku buu ka helay. Ama balwad ha yeesho ama wax kale ha yeesho, isagay u taalaa. Wiilkan Istaahilna waxay usoo celisay wiilka faray ka haysaa, isaguna Istaahil faruu ka haya, faruu ka haya. Horta wuu sii daayay fiidiyowgii. Fiideo waa fakaday fiidiyowgay tiri fiideo baa layga hayaa anoo sii jeedo fahmino.
Waa hayaa waa isoo gaaro, waa Hayaa video waa hayaa, qofka rabaa soo diro.
Haa, fiidiyowgaas waa fakaday, laakiin iyada intay ka haysaa ka badan. Ani hadda waxaan aaminsanahay mararka qaarkood xisaabaa isku dhufsadaa, ma garanayo Soomaalida inaan isku bahalki noqonayno. Ani maraa waxaa isdhahaa ninkan Istaahil ma qoomka laga tira badan yahay buu ninku ku jiraa ay ka haysaa. Kolley waxay gabadhu ku bahalkaysmaysaa inay ninkan video ka hayso, ma fahante? Inay wax ka haysay sheegaysaa. Ninkan waxay dhehaysaa waa nin oo macnihii sidii degdega ahayd uu xalay isu dhiibana, si aan ka yaabay ahayd diyaaraduhu sidaa u tuuray, waa isdhiibay, ma fahamte? Qofkaas waa isdhiibay, ma maqli jirta? Gabadhu duhurkii u bootaynayay oo surku weynaaday oo booliiska ka baqday.
Isla fiidkiiba waa kan isaga isu soo dhiibay. Gabar buu soo hordhigtay, raaniyaa isku celisay, raaniyadii goobtii saaran buu diyaarada nigde saabax waa cashaynaynaaya buu iska leeyahy. Ninkan waa nin sir laga haya. Marka ninkan fiidiyoyaa laga haya ama wuxuu ku jiraa qoonka laga tira badan yahay buu ku jiraayo, waa bidixle ama maxay ahayd, istaahil baa kolba ka haysa, istaahil baa kolba ninkaas wax ka haysa. Anuu nin rag ah oo naag qabo isma lihi naag baa dhihi karta sir baan ka haya. Hadda anigu nin i qaba maba dhihi kari sir baan ka haya, ma fahante? Sababto ah ninkaas Ilaahay naag buu ugu talagalay, laakiin ninkan sirta laga haya naag waa ka weyn tahay. Istaahil iyadoo uu cunaayo sheekada waa ka weyn tahay, sheeko kale ayay ninkan ka haysaa, faray istaahil ninkan ka haysaa, ma fahanteen? Wayna soo bixi doontaa rashka wixii laga hayo way soo bixi doonaan. Waana laba cilaaj. Waxaan waaba dhibeenba maskaxda iga galeen, walaalo macaan. Marka gabdhaha kale u dhiib. Istaahilna way ka raysaan dhihi karaa, rashka way ka raysatay aad iyo aad, shabakadu ugu dhex jiraa rashka, shabaq bay gebigiisba ku haysataa.